أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ونرى annagu waxaan ra'yeyneynaa asalaata salaad ayaan ra'yeyneynaa khalfa kulli barin baari walba gadaashiisa salaadaas oo ahaatay, wa faajirin wa khalfa kulli faajirin faajir walba gadaashiisa salaada oo ahaatay, oo min ahlilqiblati qiblada ahalkeeda ka mid ah. Wa calaa man ruux dushiisa salaadaas oo ahaatay mankoo maata dhintay oo minhum ahlulqiblada ka mid ah. Wanaraa annagu waxaan ra'yeyneynaa asalaata salaada khalfa kulli barin baari walba gadaashiisa salaada oo ahaatay, wa faajirin oo khalfa kulli faajirin faajir walba gadaashiisa salaada oo ahaatay oo min ahlilqiblati qiblada ahalkeeda ka mid ah. Wa calaa man salaadaasoo ruux dushiisa ahaatay mankaasoo maata dhintay oo minhum ahlulqibla ka mid ah. Annaga ictiqaadkeenna waxa uu yahay, sheekhu sida uu noo soo sharxayay, caqiidatu salafi saalixi, caqiidatu ahli sunna waljamaaca. Wuxuu yidhi annagu waxaan aaminsannaho caqiidadeennu ay tahay qof walba oo muslim ah salaada gadaashiisa inaan ku tukanno oo aan ku xiranno sax inay tahay, haddii uu yahay qof akhyaara iyo haddii uu yahay qof galabgalaba oo aan aadahayn. Marba haddii salaada acmaasheedii aqoon uu leeyahay loo aamini karo, annagu waxaan qabnaa gadaashiisa salaada in lagu dukado. Kow, waxaan qabnaa haddii uu geeriyoodana salaadda inaan ku dukanayno, waxaan ku dukanaynaa inuu ka mid yahay haddii uu nafbaxana qofka ahlulqiblada ah oo ahlu iimaanka ah oo ilaahay aan diidanayn. Walaa nunazilu axadan annagu qofna deji mayno oo minhum ahlulqiblo ka mid ah jannatan janno deji mayno, walaa naaran naarna ma dejinayno. Annaga miyaa naar iyo janno iska leh? Kaas waa ahlu janna, hebel jannadu gelahaya, hebelna naaruu gelahayaa. Annagu waxaan shaqo ku leenahay maadaama janno iyo naar aysan ahayn oo ilaahay uu iska leeyahay siduu doonana uu ka yeelahayo, caqiidadeenna annagu ma ahan qofna inaan u xaarxaaro naar ama janno. Fikriga aan ka qabno qofka quman iyo kaan qumanayn, khayraan u filaynaa midka quman iyo ilaahay naxariistiisa inuu ku saamaxo, jannadiisana uu geliyo. Marka lafteedana aamin uma ihinoo ma lihin ilaa wa ilaa jannay gelahaya. Kan khariban ama khaldanna waa u baqanaynaa bacdama wax lagu qoonsado uu sameeyey, laakiin ma quusinayno, naarow gelana ma dhihi karo. Walaa nashhadu calayhim dushooda ma ku qirayno bikufrin gaalnimo, walaa bishirkin shirki ma ku qirayno, waa mushrik iyo waa kaafir iyo waa murtad, qof ahlu qiblaa annagu ma lihin. Walaa binifaaqin munaafiqnimona ma ku qirayno, maa muddadii lam yadhar uusan muuqanin minhum dadka xaggooda ahlulqiblada ah shay-un uusan ka muuqan shay oo min daalika arrimahaa ka mid ah. Wanadaruu waxaan uga tegaynaa saraa'irahum waxyaabaha u qarsoon oo annaga aan noo muuqana ilallaahi ilahay baan uga tegaynaa. Ictiqaadkeennu annagu waxa uu yahay qofna inaanaan janno u xariiqin, naarna qofna aanaan u xariiqin, qofna inaanaan waa gaal iyo waa mushrig iyo waa munaafiq marna inaanaan dhihin, haddii uusan ka muuqan wax uu ku mutaysto, wax uu ku mutaysto oo gaalnimada magaca ah uu ku mutaysto ama mushriknimada uu ku mutaysto ama munaafiqnimada uu ku mutaysto haddii aanay ka muuqan. Marka mujaradul itihaam oo kaleeto, amiga aniga igu aragti maahan ama xoogaa sibaan u kala leexsannahay in loo adeegsado cibaaraadkaas jariimadaha khatarta, annaga caqiidadeennu marna ma ay qabto un. Qofka haddii ay dhacdo inaad wax ku kala leexataan ama waxa aad isku fahmi weysaan, waxaas aad isku fahmi weydaan uun miisaanka shareecada la saarahayaaho. Haddii wax shareecada islaamka aan ku qumanay inay yihiin, hadda waxaasi qofku magaca uu ku mutaysanayo looga bakhiili maayo. Haddii laakiin aanay ahayn sidaas, qofkii muslimka ahaa oo ahlulqiblada ahaa inaan nidhaahno waa gaal ama waa mushrik ama waa munaafiq, wax sahlan ilahay agtiisa ku sahlan ma ahan. Marka marna annagu qofna ku qiri mayno gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo mushrignimo haddii wax intaa uu ku mutaysto aanay ka muuqan. Kow, qofkii marka waxaa dhacday muuqaal ahaan inuu dadaalahayo oo wax fiican ay ka muuqdaan, laakiin xagga laabta uusan ogolayn ama uusan aaminsanayn waxa ka muuqanahayo dhan uu dadka maaragtay uga gambanahayo ama isaga gadahayo.
Haddii xaalku sidaa uu yahay xitaa annagu muuqaalkiisa inaan dhaafno marna xaq uma lihin. Waxaa u qarsoon Ilaahay unbaa ka warqaba, war uma hayno annagu, asagaan u dhaafaynaa, laakiin wixii nooga muuqdan kula dhaqmaynaa. Walaa naraa, annagu ma ra'yeynayno asayfa sayf calaa axadin ruux dushiisa kuma ra'yeynayno oo min ummati Muxamedin, Nebi Maxamed ummaddiisa ka mid ah, sala allahu wasalama calayhi, ilaa man ruux mooye wajaba calayhi dushiisa uu ku waajibay asayfu sayfu. Annagu qof ahlu qiblaah oo Nabi Maxamed ummaddiisa ka mid ah qalab dagaal in loo qaato, sayfta hadda xilligii hore wixii la isticmaali jiray uun ugu mudnayd, in qalab dagaal loo qaato oo la dhibaateeyo muuqaal walba iyo midab walba iyo meel walba uu ka soo jeedo, annagu marna ma ogolin oo ictiqaadkeenu ma ogolo, ma saamaxayo ummatu Muxamedin qof ka mid ah in la dhibaateeyo, ilaa qof in la dhibaateeyo shareecadu markaa ay saartay ama ay fartay mooye. Waa qof hadda isaguba qof dilay ama dhibaato u geystay oo dhibaatadii laga goynahayo, waa qof dhilaystay oo gogoldhaaf sameeyey isagoo dariiq sax ah guur iyo nacfigiisa ku soo arkay, waa qof diintii islaamka dib uga laabtay markay u dhadhantay kadib. Saddexdaas qolo oo Ilaahayba uu naftooda xurmada ka qaaday oo hala dila uu yidhi, kuwaas iyaga waa ku ra'yeynaynaa in sababta loo qaato ama qalab dagaal, iyada lafteeda oo fawdo aan ahayn iyo qof walba soo raba iska yeela, iyada lafteedu waxay u baahan tahay nidaam. Waxyaabahaas oo dhan bacdamaa umuur ijtihaadiya ay yihiin, waxay u baahan yihiin nidaam iyo qof hoggaan islaama oo arrinta noocaas inta uu ku baxo qofkii kala hadla, toobadkeen ka dalba wixii suuragal ah. Marka haddii ay dhacdo qofkaasi inuu arrinta noocaasa ka foqi waayo, markaas dilkii lagu fuliyo sida qofkii diinka ka baxay oo kale. Haddii qofka qisaasta lafteeda dadka qof dhibaateeya ama qof dilo oo kale, in la iska dilo khasab maahan, marin ayay iska leedahayoo dadkii dhiigga qofkaas iska lahaa uunbay ku xiran tahay. Kuma khasbana inay dilaan, way saamixi karaan bilaash iyo weliba bedel la'aan. Hadday rabaanna diyay ku saamixi karaan, hadday rabaanna way qisaaso karaan. Qisaaskana mar walba qofka dhiigga galay waxa ku leh qofkii dhiigga uu ka galay, oo qof hadduu dilay, qofka uu dilay dadkii dhaxalkiisa iska lahaa, qaraabo kore iyo ahal kore iyo haybaan nahay iyo meel male, taasi ma jirto. Qofkii dhiig dadkii dhiiggiisa lahay oo dhexlaya dadkaasa iskale oo laga weydiinaya. Iyagu marka waxay door u leeyihiin haddii qofkaasi dhibaato qaabka uu geystay ay tahay qaab ula kac ah oo haddana tacadi ah oo dulmi ah, qalab haddana inta badan lagu dhinto qofka haddii lagu sameeyo uu u adeegsaday, qofka waxaa lagu yeelanhayaa ugu horreyn qisaas. Haddii dadkii dhiigga iska lahaa qayb ka mida ay cafiso, dhammaan waa uu ka dhacayaa dhiiggii oo macnaha qisaaskii ma lagu yeelanahayo. Haddii marka ay ku cafiyaan dhiiggaa beddelkiisa ay ku cafiyaan oo ay diyo ku cafiyaan, hadda diyaa lagu yeelanhayaa muqallado ah. Haddii ay dhacdo inay diya la'aan ku cafiyaan, akhyaaray leeyihin, ayagaa xaqa iska leh. Waayahay, annagu marka ma ra'yeynayno qof muslimahoo ummatu Maxamed ah in la dilo ama la dhibaateeyo, marna ma aan ogolin oo diinteennu ma saamaxayso, ilaa qof seeftu ay ku waajibto oo diinku uu yidhi hala dilo mooye oo asbaabo lagu dilo mutaysto. Walaa naraa, annagu ma ra'yeynayno alkhuruuja bixi calaa a'immatinaa, imaamyaalkeenna korkooda lagu baxo, wa wulaati umuurinaa, wa calaa wulaati umuurinaa, arrimaheenna dadka tawaliya dushooda lagu baxo, lagu jabhadeeyo. Wa in jaaruu, cadaalad darraba ha sameeyaan, cadaalad darraba ha sameeyaan. Annagu ma qabno nidaam jira in la gilgilo oo la burburiyo oo fashal waxa la yidhahdo loo gudbo. Waxa hadda Soomaalida hadda ee eedoo laga wada warqabo. Waa hore nin hoggaan ahaa ama carro ragga hoggaanka ahaa la qoonsanahayey, waxbaa lagu qoonsanahayay oo hadda maxaa la qabtay, maxaa la sameeyey markii meesha u ka baxa? Boqolaal wixii lagu qoonsanayay kumanaan wax ka badana la sameeyey. Iyo dil lagu qoonsanayay dil ka badan intii ka badan, haddii dhac lagu qoonsanayo dhac intii ka badan, haddii zina iyo khamri iyo qashan oo dhan lagu eedeynahayay, wax walbaa lagu kacay, wax kastaa la sameeyey. Marka in la iska daayo nidaamku haba xumaadee, waxay sabab u tahay wax uun inay badbaadaan, wax uun inay badbaadaan. Maxaa yeele ninka daalimka hadda asagoo xataa wax ka khariban yahay hoggaanka, haddii asagu wuxuu yahay xitaa albaabkaas inuu ballaqo ummadda dhan u fasaxo, nidaamkiisa fashal ku taho ma ogolaanahayo. Isagoo xataa hadduu galabgelayo inta kale uma ogola, sanku ka garaacaya, waxbaa un badbaadahaya. Laakiin haddii la waayo, waxaa dhacahaya ba iyo hoog iyo waxaan la ogeyn meelay ku dambay doonaan, oo waxaas muuqda uun. Annagu marka ma qabno ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca haddii aan naha, annagu ma qabno masaadiiqdeeda, mabaadi'daas waxaa runta u ah asaaska u ahna diinta islaamka iyo hadallada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka muuqdaan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: dadka umaradiina u dhega nuglaada, adeeca oo ka tala yeela haddaysan gaalnimo ku talin. Gaalnimo hadday ku taliyaan wax dambe laga dhowraa lama arko, oo Ilaahay macsiyadiisa cid isaga ka soo hartay oo makhluuq ah laga yeelayo ama lagu waafaqayo lama arko, nooc rabo ha noqdee. Laakiin waxa kaleeto dhan nidaamka baqihiisa ka muhiimsan, waxa kaleeto dhan isku xiraashada iyo tala inay meesha ka jirtaa ka qiimo badan wax kastoo la tabanayo kale in la iska laqo.
Walaa naraa, annagu ma ra'yeynayno, alkhuruuja bixid calaa a'immatinaa, imaamyaalkeena korkooda lagu baxo, macnaha lagu jabhadeeyo oo laga tala diido, wawullaati umuurinaa, iyo arrimaheena kuwa tawaliyey dushooda in lagu baxo ra'yeymayno. Wain jaaruu, cadaalad darraba ha sameeyaan, jawr iyo cadaalad darraba ha sameeyaan. Walaa nadcuu calayhi, mana habaarayno, mana habaarayno dadka madaxda noo aho, malihin balaayo ay ku dhacday. Haddii la habaara, iyagoo habaaranay ku haysayaan, soo maaha? Iyagoo habaaranay ku talinahayaan. Haddii aad habaarto, habaarkii meelna la aadi maayaan. Marka waa taa u yeel, mar walbaba u duceeyo Ilahay inuu toosiyo. Walaa nanzicu yaddan, gacanna annagu siibi mayno, min daacatihim, ayaga la adeecidooda xaggeeda. Manaa gacanta ka dheelsamayno dad markaa ku ballan furay ama ka baxay inay ka tala qaataanna noqon mayno. Wa naraa daacatahum, dadka madaxda ah daacadooda annagu waxaan u arkaynaa min daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa inay ka mid tahay caza wajal. Asaga hadda Ilaahay ku addoonsada ummadda dadka madaxda u ah, haddaysan diin la'aan iyo wax Ilaahay loogu diinkiisa looga baxo haddaysan ku talinaynin, isagaa Ilaahay addoommada faray in la amro, in la adeeco, laga tala yeelo. Marka iyaga adeecidooda waxaan u arkaynaa Ilaahay adeecidiisa inay qeyb ka tahay, fariidatan inay tahay ayaan u arkaynaa, maa muddadii lam ya'muruu aysan farin bimacsiyatin ilaah caasin. Wanadcuu lahum, waxaana ugu ducaynaynaa dadka madaxda noo ah, bisalaaxi, hagaag iyo walmucaafaati. Ilaahay suubi oo irshaadi oo dariiqa xaqa ah mustaqiimka Ilaahay ku duw oo sadaad iyo cadaalad ay nagu dhaqaan. Markasta sacbada aan u dooganaynaa si maaragtay ducada muslimiinta maxaawiidta Ilaahay u aqbalo, maadaama ay dhici karto si salaax iyo khayr iyo wanaag ay nagula soo laabtaan oo balaayo iyo fidna iyo dhib aysan noola imaanin. Walaa naraa, annagu ra'yiimayno, alkhuruuja jabhadayn iyo bixid calaa a'immatinaa, imaamyaalkeena korkooda lagu baxo, iyo wulaati umuurinaa, arrimaheena ragga tawaliyo dushooda lagu baxo, wain jaaruu, cadaalad darraba ha sameeyaan. Walaa nadcuu calayhim, dushooda ma habaarayno. Walaa nanzicu yaddan, annagu gacan siiban mayno, min daacatihim, daacadooda xaggeeda gacan kama siibanayno. Wanaraa, annagu waxaan ra'yeynaynaa, daacatahum, daacadooda, min daacati illaah, Ilaahay daacadiisa inay ka mid tahay caza wajal, fariidatan inay tahay mid la farad yeelay. Daacatahum min daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa xaal ay ka mid tahana waa dhihi kartaa. Ilaahay daacadiisa, daacadoodu xaal ay ka mid tahay caza wajalla, fariidatan ayaan u ra'yeynaynaa, u aragnaa mid la farad yeelay, maa muddadii lam ya'muruu aysan farin bimacsiyatin ilaah caasin. Wanadcuu lahum, waana u ducaynaynaa, bisalaaxi, hagaag iyo walmucaafaati ayaan ugu ducaynaynaa. Wanatabicu, annagu waxaan raacaynaa, assunnata, dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waljamaaca, iyo saxaabadiisii waxay isku waafaqeen. Dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay isku waafaqeen ayaa annaga marin noo ah oon raacaynaa. Wanajtanibu, waxaan ka fogaanaynaa, ashuduuda, fallaagow, iyo walkhilaafa, khilaaf, iyo walfurqata, kala qaybsanaan waa ka fogaanaynaa. Marinkii muslimiinta mucdamkooda ay maraan inaan baal maro oo aan ka fallaagowno, taas waa iska ilaalinaynaa. In aan khilaafno muslimiinta, in aan kala qaybsanaan waxa la yidhaha aan la nimaadno amaan ka shaqayno, taa waa ka fogaanaynaa. Wanuxibu, annagu waxaan jecellahay, ahla alcadli, cadaaladda ahalkeeda, iyo walamaanati, amaanada ahalkeeda. Wanubqidu, waxaan u caroonaynaa, ahlaljawri, cadaalad darrada ahalkeeda, iyo walkhiyaanati, khiyaanada ahalkeeda. Annagu waa aan jecellahay dadka cadaalad iyo ku tilmaaman ammaanada, waa dadkii diinta islaamka xamalada u ahaa ee nadiifka ahaa oo cudalada ahaa, Ilaahay uu taskiyeeyo ammaano qaarkood. Kow, dadka ammaanada u saaxiibka ah oo cuhuudda iyo waxaa lagu aaminay loogu yimaado, dadkaa waa aan jeclaanaynaa. Waxaan u caroonaynaa cadaalad darre iyo khiyaana dadka ku sifoodana waa u caroonaynaa, waa nacaynaa. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa, fii maa kii dhexdiisa waxaan ku odhanaynaa, ishtabaha calaynaa, dusheenna uu ka dheehgalo, cilmuhu, ogaalkiisu, allaahu aclamu, saasaan leenahay. Wixii annaga waxa looga jeedo ay aada noogu muuqan weyso, waxaan leenahay cidda taqaana annagaa naqaana, waxaan leenahay Ilaahay baa yaqaana. Naquulu, waxaan odhanaynaa, fii maa kii dhexdiisa waxaan ku leenahay, ishtabaha calaynaa, dusheeda uu ka dheehgalo, cilmuhu, ogaalkiisu, allaahu aclam, saasaan leenahay, Ilaahay unbaa og. Waayahay, oo macrifo annagu waxaanan unahayn oo naga xoog badan oo Ilaahay uu gaarsiisan yahay, maadaama aan aaminsannahay wixii aan aqoon weyno isaga unbaa noo yaqaanaan leenahay, saasaan aaminsannahay. Wanara, annagu waxaan ra'yeynaynaa, almasxa, masax, cala alkhufayni, labada khuf korkooda la masaxo, fi safari, socdaalka, iyo walxadari, joogista dhexdeeda lagu masaxo, kamaa sidii jaa'a yimid, fil athari, athar iyo raadka dhexdiisa sida ku yimid, nuquushii salafka iyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam sida lagu soo guuriyey almasxa cala alkhufayn. Annagu waan aaminsannahay oo khufeynku waa wax cagaha la gashanahayo oo mararka qaar sidii kabaha oo kale in loo isticmaalo ay suuroobi karto.
Mararka qaarna sidii sigisaanta oo kale loo isticmaalayo, wax kale laga dulgashanayo. Khufeynkaasi marka waa waxay qofka ka anfacaan in uu maalan weysaqaadkii markii uu la imaado, isagu markii uu gashto weysaqaadkii markii uu la imaanayo inta uu wato caga dhaqi inuu uga maarmo meeshii cagaha uu dhaqi lahaa, sacbadiisoo qoyan inuu waayahay dusha iyo dhinacyada ka marinahayo, intaana uu ku maarmahayo, dhaqiddii cagta uga maarmahayo. Haddii musaafir uu yahana 3 maalmood iyo 3 habeen inuu sidaas cagadhaqi ugaga maarmahayo, oo markastoo weysada uu ka burto weysaqaadka intiisa kale inta la yimaado booska cagadhaqa masaxaas uu samaynahayo. Haddii muqiim uu yahana maalin iyo habeen 24 saac. Marka khufeynka masaxoodu inuu yahay wax jira inuu yahay ilaa hadda 70 saxaabi wax ku dhow ayaa nabiga ka soo guurinaya calayhi salaatu wasalaam. Waan aaminsannaho marka waan qabnaa almasu cala alkhufeyn fi safar walxadar masale jirta oo xaqa inay tahay, kamaa jaa sida yimid fil athari raad dhexdiisa sida ku yimid oo sida axaadiida ku timid oo ay bayaanisay. Walxaju xajkii iyo waljihaadu jihaadkii maadiyaani waa laba soconahayoo jirahaya maca ulil amri amarka kuwa u saaxiibkaa la jirkooda oo min almuslimiina muslimiinta ka mid a, barihim baarigooda iyo wafaajirihim faajirkooda, ilaa qiyaami saacati saacadda qiyaamo ilaa ay ka dhacdo. Laa yubdiluhumaa xaj iyo jihaadkii shay-un shayna burin maayo, walaa yanquduhumaa mana furfurahayo shay-un shayna ma furfurahayo. Xajka iyo jihaadku waa laba arrimood wuxuu leeyahay oo soconahaya, waxaana mar walba taladeeda iska leh dadka muslimiinta hoggaanka u ah, muslimiinta dadka hoggaanka u ah. Hadda jihaadkuna wuxuu u baahan yahay tandiim iyo ijtihaad, taasina waxay rabtaa hoggaan. Hoggaan la-aan in la yidhaha waan jihaadaynaa meel ma haysato uun. Xajkuna sidoo kaleeto wuxuu u baahan yahay dad kale, qofka markaa nidaam kala ratiba acmaasha noocaasa dadka la imaanahaya oo aafaaqda isaga imaanahaya oo camalkii siduu ugu badbaadi lahaa u sahla ama u fududeeya. Waa wax marka jirahaya, labaduba way jirahayaan wayna soconahayaan. Dadka hoggaanka islaamka ah ayaana tala iyo tilmaantooda iska leh oo muslimiinta ka mid a, midkooda baariga ah oo khayr badanaha oo fiican iyo midka gelabgelabka oo aad aan ahayn, iyagaa unbaa wuxuu leeyahay talada xajka wadahaya ilaa saacadda qiyaamuhu ay ka dhacdo. Wax haba yaraatee xaj iyo jihaadka burinahaya iyo wax furfurahaya ma jiraan, marnaba cid laga yeelayo lama arko, way dhammaadeen, way jirahayaan, way taagan yihiin. Wanu'minu annagu waxaan rumaynaynaa bilkiraami malaa'igta suusuuban alkaatibiina ee karaaniyaalka ah oo acmaasha addoommada qora. Fa ina allaha ilaahay qad jacalahum kiraamtaa wuxuu ka yeelay xaafidiina calaynaa dusheeda kuwa waardiye ka ah oo ilaalinaya dhaqdhaqaaqeena iyo dhawqyadeena, kulli xarakaad iyo sakanaadkeena la socdo. Wanu'minu waxaan rumaynaynaa annagu bilkiraami malaa'igta suusuuban alkaatibiina ee qora acmaasha addoommada. Fa ina allaha ilaahay qad jacalahum malaa'igtaa wuxuu ka yeelay xaafidiina kuwa ilaalinaya calaynaa dusheeda. Wanu'minu waxaan annagu rumaynaynaa bimalaki lmowti geerida malageeda ayaan rumaynaynaa. Malagga loo wakiishay waxaa naflaha inuu nafta ka dhifto ka qaado waa wax jira inuu yahay yaan aaminsannahay. Malaggaasoo almuwakali ee loo wakaasho loo tala saartay biqabdi arwaaxi alcaalamiina naflaha dhammaantii arwaaxdiisa, arwaaxda inuu qaadidooda loo wakiishay. Wax alla waxa naflaha inuu nafta ka dhilqiyo loo wakiisho loo tala saartay oo loo diray. Wa bicadaabi alqabri qabriga cadaabkiisa ayaan rumaynaynaa. Dhulkaa inta la isu jeexo la isdhigahayo ciriiri iyo ciqaab adag inuu iska leeyahay ciddii ilaahay uusan ka badbaadin, ayadana waan aaminsannahay. Cadaabkaasoo liman u sugnaaday mankoo kaana ahaaday lahu cadaabka ahlan mid mutaystay ahaaday. Cadaabkaas waxa uu qabsanahayaa qofkii shaqaysto u qalmo ahal u awo. Taasna waan aaminsannahay. Wa su'aali munkarin munkar iyo nakiirin nakiir weydiintoodana waan aaminsannahay. Fii qabrihi manka qabrigiisa qabriga dhexdiisa ay ku su'aalahayaan, can rabbihi rabbigii xaggiisa ay ka su'aalahayaan, wa diinihi wa can diinihi diinkiisa xaggiisa ay ka su'aalahayaan, wa nabiyihi wa can nabiyihi ay ka su'aalahayaan. Waayahay calaa maa sidii korkeedana ay ku su'aalahayaan jaa'at bihi maaga alakhbaaru axaadiisu ay ku timid can rasuulillaahi rasuulka ilaahay xaggiisana ay uga timid sala allahu wasalama calayhi, wa can isaxaabati saxaabada xaggooda ay uga timid ridwaanullaahi ilaahay raadi ahaashadiisu calayhim dushooda ha ahaatee. Wa bicadaabi alqabri qabriga cadaabkiisa ayaan annagu rumaysannahay, cadaabkaasoo liman ruux u sugnaaday kaana ahaaday ahlan midkii ahal u ah oo mutaystay lahu cadaabka. Wa su'aali munkarin wa nakiir munkar iyo nakiir weydiintooda ayaan rumaysannahay fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa ruuxa ay ku su'aalahayaan, can rabbihi ay ka su'aalahayaan, wa diinihi wa can diinihi diinkiisa ay ka su'aalahayaan, wa nabiyihi wa can nabiyihi ay ka su'aalahayaan. Calaa maa sidii dusheedana ay uga su'aalahayaan, calaa maa sidii dusheedana ay uga su'aalahayaan, ama calaa maa liajli ladii kii daraaddii ayaana u rumaysannahay Jaa-at bihi maaga al akhbaaru axaadiidu ay ku yimaadeen can rasuulillaahi ay uga yimaadeen sala allahu wasalama calayh, oo sida axaadiidu ay tilmaantay ayay arrinta noocaasi u jirtaa oon u rumaysannahay, saxaabada xaggeedana ay uga timid akhbaartu radwaanullaahi calayhim, Ilaahay raadi ahashadiisu dushooda ha ahaatee. Walqabru qabrigu rawdatun waa aseendo iyo beer oo min riyaadi aljannati jannada aseendooyinkeeda beeraheeda raaxada ka mid a, aw xufratun ama waa bohol iyo qaxaab oo min xufari niiraani naaraha godadkooda ka mid a. Qabrigu waa halkaas meesha koowaadoo qofku aasaaska waxa uu mutaysta uu kula kulmo. Durbadii mar alla markii aaska lagu dhammeeyo oo dhaqaaqa loo gadoomana hawshiisa hore laga gudagelahaya. Haddii musi uu ahaana Ilaahay hanaga ilaaliya, waxa uu la kulmahayaa sahan adag. Meesha loo asteeyo loo diyaariyo naarta looga diyaariyey ayaa durbadii daaqada looga soo furahayaa, kaasoo dhibaato iyo cadaabkii ku jirahaya ilaa qiyaamada quman ay dhacdo. Haddii qof quman oo khayrle uu ahayo Rabbi fadli iyo karamkiisa uu ku saamaxayna, meesha loo asteeyo mustaqbalka oo jannada uu ku leeyahay ayaa albaaba looga ballaqaa. Markaasaa gabdhihii loogu talagalay iyo wildaantii iyo nicmadii taalla halkaa uu kasii weheshadaa oo ka fiirsadaa, ka soo booqdaan haddii loo baahdo. Qabrigu marka waa sidaa, waa rawdatun waa beer oo min riyaadi aljannati jannada beeraheeda ka mid a, aw xufratun ama waa qaxaab oo min xufari niiraani naaryaalka qaxaabyadooda ka mid a. Wa nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa bilbacthi addoommada markii ay geeriyoodeen kadib in lasoo noolaynayo, wa jazaa'i alacmaali acmaasha in la iska abaalinahayo ayaan rumaynaynaa, yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda, maalinta qiyaamaha acmaasha in la iska abaalinahayo, Ilaahna uu soo saarahayo addoommada geeri kadib, sidaas ayaan aaminsannahay. Walcardi waxaan aaminsannahay bandhiga addoommada Ilaahay loo bandhigahayo, walxisaabi ayaan aaminsannahay xisaabka, wa qiraa'ati alkitaabi kitaabkii acmaasha lagu qoray aqrintiisa ayaan aaminsannahay, wathawaabi thawaabka ayaan aaminsannahay, walciqaabi ciqaabka ayaan rumaysannahay, wasiraadi siraadka ayaan rumaysannahay, walmiisaani. Wa nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa bilbacthi soo saaridda iyo wajazaa'i alacmaali acmaasha abaalmarintooda yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati la iska abaaliyo. Walcardi waayahay ko wabilcardi annagu bandhiga ayaan rumaysannahay, walxisaabi wabilxisaabi ayaan rumaysannahay, wa qiraa'ati alkitaabi iyo maktuubkii la aqrintiisa, kii la qoro acmaasha addoommada laga qoray la aqrintooda, wathawaabi thawaabka ayaan rumaysannahay, walciqaabi ciqaabka ayaan rumaysannahay, wasiraadi dariiqa ayaan rumaysannahay jannada loo qaadahayo, walmiisaani miisaanka ayaan rumaysannahay. Waljannatu janno iyo wanaaru naar makhluuqataani waa laba la abuuray, laa tafnayaani ma baaba'ahayaan abadan weligood, walaa tabiidaani mana isirgo-ahayaan oo ma halaagsamahayaan. Janno iyo naar annagu waxaan qabnaa haddeertaan inay samaysan yihiin, oo hadda Qur-aanka in badan Ilaahay waa kanle uciddat lilmuttaqiina lilkayfiriina, waxaa loo diyaariyey waxaa leeyahay wixii samaysan un. Marka janno iyo naara bidcooyinka qaar sida ay qabaan oo ay leeyihiin ma samaysne, markii Ilaahay addoommada uu xisaabiyo kadib waa daaro la samaynayo la diyaarinayo. Hadalka annagu ma qabnay, waxaan qabnaa janna iyo naar haddaba inay samaysan yihiin, dibna baaba uusan uga imaanin mar haddii la diyaariyey, mar dambe baaba iyo burbur uusan ku imaanaynin. Wa ina Allaha Ilaahay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday khalaqa alkhalqa. Wa ana Allaha ayaan rumaynaynaa Ilaahay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday khalaqa inuu abuuray alkhalqa makhluuqa inuu abuuray, hay khalaqa inuu abuuray aljannata janna inuu abuuray iyo wanaara naar qabla alkhalqi makhluuqa hortood ka hor, makhluuqa ka hor. Wa khalaqa lahumaa liljannati wanaari janno iyo naarna ahlan ahal ayuu u abuuray. Jannadana dad ayuu ugu talagalay u sameeyey, naartana dad uu ugu talagalay. Shaqada ayaana kala duweysa oo qolo walba shaqadii lagu tegi lahaa meesha loo abuuray unbaa u fudud. Qaabdarro iyo diindaabyo iyo dhab dhac iyo dhac iyo khiyaano iyo munaafiqnimo yaa u dhadhamaysa qofkii naar loo diyaariyey. Qofkii janno loo diyaariyena hadda waxaa u dhadhamaysa wixii janno lagu gaari lahaa, dariiqa mustaqiimka iyo waxa khayrka inuu faraha kula jiro. Faman shaaa ruuxii uu doono Ilaahay minhum khalqigana xaaluu ka mid yahay ila aljannati aa'ilun wuxuu u dareerahayaa ila aljannati janno ayuu u dareerahayaa. Makhluuqa wixii Ilaahay uu doono inuu meel san geeyo jannada ayuu u dareerahayaa oo dariiqii jannada lagu gaari lahaa ayuu ku dhaqaaqahayaa. Fadlan fadli daraaddii ayuu ugu dareerahayaa, fadligaasoo minhu Ilahay xaggiisa ka ahday. Waman shaaa Ilaahay qofkii uu doono minhum aahay addoommada ka mid ah ila annaari yuusiluhu wuxuu gaarsiinahayaa ila naari naar intii ka ayuu gaarsiinahayaa qofkuu doonana. Ama waayahay ya-uulu wuxuu u dareerahayaa ila naari naar ayuu u dareerahayaa cadlan cadaalad oo minhu Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay makhluuqa intuusan samayn ayuu janno iyo naar sameeyey, kadibna mid walba wuxuu u qoondeeyey u qorsheeyey makhluuqa qayb ka mid ah.
Qofkii Rabbi marka uu doono inuu janno gaarsiiyo, janno ayuu gaarsiinahayaa. Taasna qofku sharaf iyo mudnaan isaga gaar u leeyaha maahane, waa Ilaahay ixsaankiisa iyo tafadulkiisa wuxuu qofkii janno gaara uu ku gaarahayo. Qoladii uu doono oo dadka ka midana Ilaahay naar xaggeeda ayuu u dareeriyaa. Arrintaasina dulmi maahane, waa cadaaladiisu sida ay keenayso. Wa kullun dhammaan yacmalu wuxuu samaynahayaa limaakii qad furiqa lahu, kulliga wuxuu leeyahay loo sameeyey. Kullun dhammaan makhluuqa ka mida yacmalu wuxuu samaynahayaa limaakii qad furiqa loo sameeyey hay kulliga lahu maaga. Qoladaa dadka makhluuqa ah oo la sameeyey, qolo walba waxay ku kaceen wixii loo diyaariyey ama loo sameeyey. Qoladii khayr darre loo diyaariyena khayr darro ka shaqaynaysaa, qoladii khayr loo diyaariyena khayr. Wasaa'irun kulligaasi waa midkii soconahaya ilaa maa shay xaggiisa ayuu soconahayaa khuliqa la abuuray lahu isaga dartii loo abuuray. Wixii loo abuuray daartii loogu talagalay ayuuna mid waliba u saanqaadahaya oo u dhaqaaqahaya. Walkhayru khayr iyo washaru shar muqadaraani waa laba la qorsheeyey cala alcibaadi addoommada dushooda. Addoommada korkooda shar iyo khayr waxay ku lahaayeen qorshayn Ilaahay oo hore ayay cuskan tahay, waana ku kacayaa qofku shar iyo khayr wixii talagalku uu ahaa. Waalkhayru khayr iyo washaru shar muqadaraani waa laba la qadaray cala alcibaadi addoommada dushooda lagu qadaray. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.